Warbaahinta Soomaalida waxaan uga waramaynaa shirkii maanta ka dhacay halakan. Maanta oo bisha May ay tahay 20, 2019, bisha Ramadaanna ay tahay 15, waxaa dalka Soomaaliya iyo magaalo madaxda Muqdisho soo booqday markii ugu horreysay gabadha la yidhaahdo Federica Mogherini, oo ah madaxa arrimaha dibadda iyo amniga ee ururka Midowga Yurub, iyo wafdi ballaaran oo ay horkacayso. Waxay Madam Mogherini la yeelatay shir ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Sidoo kaleeto xubnaha wafdigeeda iyaguna waxay la kulmeen xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo laga wada hadlay arrimaha horumarka, horumarinta iyo arrimaha amniga. Ra-iisul wasaaraha iyo Mogherini iyagu waxay yeesheen kulan gaar ah, kabacdina waxay la hadleen saxaafadda. Marka warkay saxaafadda kula hadleen ayaan soo koobaya, soo ururinaya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu madaxa arrimaha dibadda iyo amniga ee ururka Midowga Yurub iyo ururka Midowga Yurub uga mahadnaqay taageerada joogtada ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Wuxuu tilmaamay inay Yurub ay tahay saaxiibka ugu weyn oo ugu horeeya ummadda Soomaaliyeed leedahay, aadna u garab istaagay dhan kasta, rumaystayna in Soomaaliya ay horumar gaari karto wakti ay dowlad kale iyo dalal kale ay arrintaas shaki ka qabeen. Marka arrintaas ayuu ka mahadnaqay. Wuxuu tilmaamay wixii horumar ee dalka ka suurtagalay dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka amniga. Wuxuuna rajeeyey in xiriirkaasi uu sii socdo u dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo ummadaha Yurub, ama iyagoo sii maraya ururkooda iyo dowladda Soomaaliya. Mogherini iyaduna sidoo kale waxay tilmaantay siday ugu faraxsan tahay inay timaado Xamar, inay Muqdisho timaado, inay Soomaaliya timaado. Waxay aada u ammaantay horumarka Soomaaliya ka socda iyo guulaha u suurtagalay dhan kasta. Waxay ballan qaaday inay European Unionku uu garab taagnaan doono, ama Midowga Yurub inuu weligiis garab taagnaan doono ummadda Soomaaliyeed si uu u dhiiriyo ama ay usii socoto horumarka uu dalku ka gaarayo dhanka dhaqaalaha, siyaasadda, nabadgelyada. Waxay tilmaantay inay Soomaaliya leedahay hoggaan siyaasadeed oo wanaagsan oo ay dhab ka tahay in dalku uu horumar gaaro, in Soomaaliya ay ka gudubto waqtiga adkaa ay soo martay, European Unionkuna ay diyaar u yihiin in arrintaas ay gacan ka geystaan, ay garab istaagaan.